Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Laanta jina ma sugnaatay lankiyo dila masiyo dilan.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa qaaday ciidanka xoogga dalka, ururka 48aad, guutada 10aad ee magaalada Buurdhuubo. Howlgalkan ayaa laga fuliyey deegaanka Muuri oo hoos yimaada degmada Buurdhuubo. Sida la sheegayna ay dhuumaaleysi ku yimaadeen maleeshiyaadka naflacaariga ee Al-Shabaab. Waxaa islamarkiiba goobta ka baxsaday maleeshiyaadkii fulinimada kusoo aaday deegaankaasi. Howlgalkan lagu baacsanayay maleeshiyaadka naflacaariga Al-Shabaab ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha ururka 48aad, laba xidigle Maxamed Aadan, iyo taliyaha amniga degmada Buurdhuubo, xidigle Nuur Kadiyo Ibraahim, iyo saraakiil kale. Ugu dambeyn waxa ay saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ay iskugu yeereen dadkii deganaa deegaanka Muuri, waxayna u sheegeen in carigu nabad yahay, nabadna ay ugu noolaadaan.
May aragaasana 24 saa may dilaan dad muslimiinga Ilaahay waaxidaan subxaana wa tacaala. Waatati nabaga lahay maalsho dhooreng muslimiinta oo dhooreng nabaga lahay. Waatati nabaga lahay calayhi salaatu wasalaam nafti oo dhooreng maba ku dhoorsanba. Tilmaamo kala jar nabaga calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamay nimanka khawaarijta may kuma lahay tay nabaga nusaari yaqtuluuna ahlul islaami wayadacuuna ahlul awthaani. Waana ka tilmaamameen may dilaayana islaamka, may ku tabaayana gaalada iyo sanamka hilshayna ku tabaaya macruuf waay. Somaliland ku gobadan dilaan kawasiyaayan, laakiin Kenya gaal hooba gobadan ma dilaayan, isnaga macruufka beesle ugaadayan bis. May waali tilmaanta Nabi Muhammad ninka tilmaamay kumadaay tibataas. Ikhwatul azaa, nimantan markan diin iyo shuqul miskale, diin islaam haysadan, tan yahuudda ma haysadan, wal diin ayo haysadan hab yaraato madhabnaa batan usleeyo yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhu fi shayin. Kitaabka Ilaahay dadan ku weerana leeyin wal iyo ku kusugunyin hab yaraato male lang muslinga la gobadaayo mada koo furusho koo fadal leey diinta islaamka inta ku qoraas asamuu minni dimaahum wa amwaalahum nabaga leeya maalsho in nafti oo dhooren baleeya maalsho se ka qaadade mada furusho ku qaadade may tusiyaase ani diin biyong lahaynab.
Hadda runtaan is sheegana, dad badan liision hanin gudbi oo bilaan in megalba ee horay ban liiskanin ka jiran, laakiin shaqada iyo haayan iyo owko iyo muuri koyti in ciidanka haroodi, in ciidanka difaaca gali, in tuulada idlaata, in macnaha barnaamijkaas ay gudbi. War lamiishay dabka daaro ma jarta minkin horta dabanka daarteen reer muuri markiseen alqaa'idaad haddii iyo koyt unku roorteen isku dhawaa gabiishii dhamaalba hanin sheegaa meelii roogto laka dilay. Akhyaaray, dadka jaajusinta wayba in sheegana tali abniyaalka, gudoomiyaalka iyo walwalba iyo culummada iyo ka hadalay oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala inay la dilo oo qofka janno galo, haddii ka dilaan inay janno galaa saan iyo haddii isin kuroortan ama magaaladiisa indhisan lasiin sheegay oo geeka bila'adu lata kunsoni deganaayan intaas soni Buurdhuubo maamulaayan, hal guri iyo ka dhisi waayan, isbitaalna ka dhisi waayan. Dowladdiina geeka isbitaalaa ka dhisti ee mayba waa mashaariic badan ku fulidi, eelelaa ku fulidi oo mayba ku fulidi, may biigelinga ku fulidi, masaajida walwalba iyo macnaha maylaraa islaamka macnaha iyo dhisidi. Geekin wayba siin lahan isinku masaajidin ku tukudaasan oo salaada ka jartan iyo fujis lagu qori guriga ama guura lagu qori. Talay amniga iyo walwalba ka hadali barnaamijka sugaasan iyo hool ku qabsoo doon dowladina mu weela doonta, laakiin dadka jaajuska ee magaalada ka jar wayba in sheegane lisiin ku warqabe magali bilaam lisiin ku warhaaye si degdeg iska baanamanku ma guuraan guriginka dhammada inku guurteen ma ku guurasan walsin ilaaliya amniga dowladda ballanqaadi, laakiin dowladda la shaqay alqaa'ida la shaqaytan.
Xala wixii magaaladan ka dhacay, xaafadan ka dhacay, mar dambe kama dhacayaan Buurdhuubo hadduu Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala. Annagana ma joogayno dhexdeed hadduu Ilahay yidhahdo haddaan noolna. Waxaa weeye xaafadan ciidanka roontu ka qaban jiray, waa la mari jiray. Xala si kadisay wax ku dhaceen. Xaaladda emergency-ga xala dhacday waan ka jawaabayna hadduu Ilahay yidhahdo. Xilliga aan ka jawaabi rabnay oon barnaamijkaas qaban rabnay oon isu imaanayna, hadda ayaga waa iska tegey oo iska baxay. Naftaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isma siinin, waa la isusro, way ku suranta baashaan malihid adig. Maalin baa lagaa siibaya, saana lagaa qabanaya. Adoo xayaato ah oo dadnimo oo nool inaad dhimataa roon. War gurigaada guur, xagee u guuraa? Markaan guuraay xageed ii wadaa? Xageen u guuri? Meeshaana dagaal gelaya. Dagaal haddaad gelayso, kuwaa nimankan waa la yaqaanaa, meeshaasay degan yihiin, tuutahaasay wataane, waa la yaqaanaa, guryahaasay degan yihiin, ord weerar. Aniga maxaa u guuraya? Qofka dee dagaalkaas ku dhinto oo xarbaas ku dhintana, dee nimankan qofkay dilaanna waa ahlu janno, qofkay dilana waa ahlu janno. Huwa sheekh hadda uu ka sheekeynaya xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laanta janna wax u sugnaataa la yidhi ninkii dilo ama ay dilaan. Waa maqlayseen xadiiska. Xadiiska wax layska soo been abuurtay oo Abuukar iyo Faarax iyo ay qoreen maaha, wax xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey wey.
Marka ku caawa ka damba ma dhacaysa inay soo dhex istaagaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida amniga aan u sugi lahayn oon magaaladan shaqo uga qaban lahayn, macnaha xaafadan shaqo uga qaban lahaynna, waxaa weeye insha Allahu tacaala annaga inoo taallaa, isbeddel baanad ku arki doontaa. Qofkii marka raba inuu ku dhex noolaado reer Muuri oo xaafaddaa ku dhex noolaado, nimankan xunka oo khawaarijta oo sharwadayaasha oo dhigcabayaasha ah raba inuu taleefon intuu kula hadla uu yidhahdo hadday taagtaagan yihiin dadkii bay la hadlayaan, waxaa weeye baanig baa shidan intaa la wareegayaa raba inuu yidhahdo, kuma dhex noolaan doono Ilahi subxaana wa tacala hadduu waa lagu qaban doonaa.
Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.